Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo weliba geeka kulan la qaaday shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed. Kulanka waliba xaadir ku hayna agaasimo waaxeedyada telefishinka iyo raadiyaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed. Ajandahan kuwiin ee kulanka lanku hadlaya waliba hayay dardargelinta howlo Wasaaradda Warfaafinta iyo anqawdaasa bulshada iyo ini la sii wada howlo wacyigelin ee lakusoo bihaya cudurka coronavirus oo hadda dunida saameyn kuwa laday. Gabagabadii kulanka, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo waliba uusa la hadlay warbaahinta soona faahfaahin ku bi kulanka uslawaaladi shaqaalaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta.
Hiraaban fayla hadhowaada sada madii horeba dhaganka nin haytay una haka shaqeeyani baliiba ini madoo kulan no hayti suurtagal managana sababa iyonaytoy duruufo jara aawadiyo ini una balowgi laha dhaafi una kulan weeldhana siisin ogdiinba Soomaaliya caalamka iyonaytoy Koonfur Galbeedba wali ku jaray cudur guud oo dadka wada saameeyey oo coronavirus la eraay. Cudurkaas adduunyada dhan dhibaato ka haayay, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyana saasaatoka iyadoo cudurkaas yaro haatana beli barakaysan haytay Ramadaan haytay yala gali ayaana suurtagal managana ini kulamadii caadiga hayay wasaaradda beli madoo gobadaasi la gobada. Laakiin alxamdulilah, maadaama Ramadaankeena dhammaaday, koronageena Ilaahay ha khafiifiyahaye, wali gorana inuuna shaqooyinka una gobadaani dib hankanagana se walaay haniyan gobsoomi una iska dhiirigelina walaay noo dhamangna unan erna haan i haanga dhaman haan i haan hala goboday. Wali isinkan mahadnaga faday dadaalka badan oo isin geliydeen dhinaga wacyigelinta anti coronavirus koy warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqaalaha warbaahinta meel kasto iyo roogaama dadaalka isin geliydeen iyo nay sidii isin dadka unku wacyigeliyaasaan eedaasin kuku mahadnaga. Saasaatoka bali barakaysanaytay Ramadaan oo dhammaati wali la gobaday barnaamij eed muhiiman haay oo warbaahinta dowladda haan gobollada roogaan haan Baydhabo roogaan antioba shaqafayl iyo gobadan walina dareemay wali haay tartan eedan fayla oo bali barakaysanay la gobaday warbaahinta dowladda gobatay la eraay aqoon iyo akhlaaq oo walbadagna dabcan dhalinyarada iyo naytay dadka da'da eba iyo ku faa'iideen waxyaabihii warbaahinta dowladda laha ku dhiyaay, iyadoo meeliyeedeena tartan adag ku dhii tartankaasoo aan dhahoy degmooyinka iyo xaafado magaalada Baydhabo. Inka dambeynteedna degmada Baydhabo iyo hakabati guulaystayaalka barnaamijkii Bale Ramadaan ee aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku baxay. Marka iyadaasin kama hadnaga shaqafayla gobateen wali lan baahanya ini una shaqeeda laba laabna safayla aan gobana. Wasaaradda warfaafinta wali waa hindho dowladda. Qofka bani aadamka ee meelihiisu inka jeeliy wali waa hindhooshiyu hindho dowladdana wali waa wasaaraddu wali aan baahangnaa ini hindhoogan una kashanka ku ilaalina haan dowladdana una kashanka ku ilaalina shaqa faylena una gobana. Inti barnaamijkan coronavirus jara dadaalka ini eelan laba laaba waxyaabaha wacyigelinta ahna TV-ga iyo nagta raadiyaha Koonfur Galbeedba so toose lahan ku dhi yaa ku codsade shaqaalaha warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirki geeka dabcan wali noo la qeyb galay warbaahinta shalduwan ee Koonfur Galbeed agaasimayaasha oo gobollada jaraan oo iyona qeyb ku haayeen khadka telefoonka una ka hariirani oo una ka wada hadlaani iyona wali in kama hadnagay shaqeeda adkayta iyo haayeen iyo nay sidii aan ku wacyigeliya haayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya hadba duruuftiimadaas jarta inta iyo dhunta. Saas daraaddiye wali isfaraane Ilaahay idin shay inii lama jibaartaan barnaamijka wacyigelinta COVID-19 isin oo la kaaladaasaan hay'ado dowladda Gaar ahaanna Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona guddiga ku hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 wacyigelintana la badiy. Warbaahinta dowladdana wali suubiyi doonnaa, Ilaahay idin shay, dadaalkii hordhaanba lahaayay ini una lama laabna waana kordhina barnaamijyo tayo leh oo dadka walan tarown una kordhino ya isfaraan. Marka iyada aan wahsantiin sin mahadnage. Duruuf badanga ka shaqeeya haytan, culays badanga isku jara, laakiin goroshoodin iyo naytoy garab surunkin dowladnimadiisan hiiliyaasan wali lamada tinaha dadka goriidaha haysado Shabaabka iyo cadowga la dagaalamahay yaa isiina kaamirooyinkan kala dagaalama haytan, walaagi horumar aho dowli ana habana ka haytan. Marka mujaahidiin qiib ku eh difaaca dalka qiib ku etin, iyadaasin kama hadnagaan. Wali la isfaraane sidii lan hormarii faday warbaahinta dowladda, haddii ata raadiyaha, TV-ga iyo naytay baraha bulshada kulli shoobo ini shaqa fayle la gobada iyo isfaraan.
Kulanku waliba ku mid ahay kulamada bilaha ee wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada isla qaaday shaqaalaha wasaaradda, walibana kulankun qayb ku hayna guud ahaan shaqaalo gobolada rogan iyo ahaan xarunta dhexe ku sugan. Cabdikariin Maxamed Nuur Booshaal, telefishinkii raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.